Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhageysiga iyo faa'iidada uu inoo leeyahay. Sababta ay dad badani ay u guuldareystaan waxa weeye wax ma dhageystaan ee waxay jecel yihiin in iyaga uun la dhageysto. Ilaahay wuxuu laba dhagood inoo siiyey iyo hal af, waa inaan dhageysano in ka badan inta aan hadalno. Dhageysigu waa dariiqa loo maro cilmiga. Baro inaad wax dhageysato, dhageyso kuwa kaa aqoon badan, waxaana shaki ku jirin inaad wax ka faa'iideyso. Haddiibase aad dabeecaddaasi bedeli weydo, taas waxay ku dhaxalsiinaysaa inaadan wax horumar ah ka sameynin shaqada aad hayso ama waxa aad barato, maxaa yeelay cidna waxba kuma maqashid ee adiga ayaa iska hadla. Sidoo kalena waxaad jeceshahay in adiga uun lagu dhageysto. Haddii mar badan aad adigu hadasho, kaliya waxaad ku celcelinaysaa wixii aad horey u taqaanay, balse marka aad dhageysato dadka waxaad ka faa'iidi doontaa ama aad maqli doontaa wax cusub. Aamusku waa shay aad u qiimo badan oo faa'iido weyn nolosheena u leh, mideena aakhiro iyo midda adduunyaba. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi xadiis uu Abaa Hureyre ka wariyey: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaaruhu." Xadiisku wuu dheer yahay, laakiin maca mushaahidka ama muhiimadda aan xadiiskan usoo qaadanay waxa weeye, haddii aad tahay qof rumeeyey Allah iyo maalinta qiyaamo, ku hadal wax khayr ah ama iska aamus. Sidaa waxaa inagu waaniyey suubanaheena sallallahu calayhi wasallam. Haddii aad dabeecaddan bedeli weydo oo aad hadal badan daldasho, ogow in hadalkaasi uu kuu soo jiidayo shar fara badan adduun iyo aakhiraba, waxaanaad ku dambeyn doontaa inaad guuldareysato. Qodobadan ku dhaqan adiga oo ka shidaal qaadanaya qodobkan: qiimee naftaada oo darajo sii. Mar walba oo aad aamusnaataa waa mar walba oo aad qiimo badnaataa. Mar walba oo aad aamusnaataana waa mar walba oo hadalkaaga la jecel yahay. Mar walba oo aad aamusnaataana waa mar walba oo hadalkaaga xiiso loo qabo. Haddii aad tahay mid markii hore hadal badnaa, imika laga bilaabo go'aan ka qaado inaad hadalka iska yareyso, waayo cidina ma jecla qof maanta oo dhan iska hadlayso. Waa inta aanad hadal aad ka fikirto hadalkaaga ma yahay mid kheyr dadka u leh mise waa mid dadka shar u ah. Qof waliba oo inaga naga mid ah waxaa loo baahan yahay inuu aad ugu fiirsado wixii uu ku hadlayo, sidoo kalena uu hadalkiisa ahaado mid kheyr ah, dadkana faa'iido u ah, qofna uusan ku dhaawaceynin. Maahmaah English ah ayaa jirta oo dheheyso "Always keep your words." Mar walba waxaad ilaalisaa waxa aad ku hadlayso. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.